Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Siyaasi Suldaan Siciid Kabadhe oo ah siyaasi ka soo jeeda Somaliland, isla markaana mutacallin ama aqoon-yahan wax ku bartay waddamada Imaaraadka Carabta. Suldaan, nasiib waxaan u yeeshay maanta inaan halka kugu qabto, iyadoo ujeedkaygu yahay runtii inaad, maadaama aad khabiir waddamada Carabtana wax ku bartay, siyaasaddooda iyo dhaqdhaqaaqoodana aad ula socdo tahay, waxaan jeclaan lahaa maanta inaad bulshada reer Somaliland la wadaagto ilaa iyo maalintii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya u dhacay. Waddamo badan baa ka hadlay oo Carabu ka mid yihiin. Bal waddamada Carabta wixii Somaliland uga positive ahaa iyo wixii uga negative ahaa, bal maanta bulshada reer Somaliland la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Media oo ah nin halgamaayo, runtii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay howlahan. Haddaanu imaado arrimaha Carabta, niyow, arrinta Carabta markaad eegto, horta Carab waxay noogu horreysay aanu la tacaamulnay dowladda Imaaraadka Carabta. Maasha Allah, dekedda dee waata inoo dhistay, iyadoo maxay tay ay jirtay khilaaf hore oo ka dhexeeyey iyada iyo dalka la yidhaha Jabuuti. Kadib waxaa dhacday khilaafkii Jabuuti in maxkamadda sare Heeg baa laisloo tegey. Adigu waxba waa ka qabsoomi waayeen. Arrimahan dhacaya lug bay ku leedahay Imaaraadku, laakiin mar walba innaga waxaa inoo ah meesha interestkeennu ku jiro, oo interestkeennu dee Imaaraadka inaynu maxay tay la sii wadno howlaha, la sii wadno ayay dee inoogu jiraa. Ilaa iminkana wanaag mooye dee wax maxay tay waynu ku mahadinay. Waxaa markaa haddana dhacday heshiiskii innaga, memorandumkii innaga iyo dowladda Etoobiya ayaa arrintii soo cusboonaysiiyey. Waxaa soo galay in maxay tahay dee ninkani khayladhaan uu dunida kula wareego, oo meelaha u tegey waxaa ka mid ah Masar.
Waa gartay.
Masar haddaba interestkeedu waa maxay? Masar waxaynu ognahay khilaafka isaguna biyo xidheenka ay Etoobiya samaysay. Halkaa Masar waxay aragtay in arrin weyn oo khatari kaga soo beegan tahay. Haddaan idin xasuusiyo, Masar wafdi Masriya ayaa yimi dalka 2017-kii oo mas-uuliyiin ciidamada Masar ay ka mid ahaayeen. Iyaga qudhoodu interestka ay u socdeen waxay ahayd inay hawshaa biyo xidheenka ay Somaliland kala hadlaan, Somaliland midhaa ay ka siiso, inkastoo aanay wararku soo bixin, laakiin siday u muuqatay inay ka siiyaan qaacidad. Somalilandna interestkeedu dee waynu garanaynaa, waa in la sii dowlad aqoonsi doonaysa inay tahay. Adduunkana waxbuu kala iibsanaya. Dee haddaad aqoonsigaaga iibsan karaynin, dee waxa weeyaan waxalaali waxaad sheegaysaa ma jirto.
Waa sax.
Maanta waynu ku guulaysanay aqoonsigeena inaynu iibsanno.
Maasha Allah.
Etoobiya meel baynu soo dhignay. Masar way ku fashilantay inay wax ina tarto. Wax allaaliya waxay naga qaban kartaana ma jirto. Iyada ayaa imika isku dayeysa inay ka hesho dhul iyo badad bado xagga koonfurta, laakiin waxa suurtoobaya ma aha. Waxaynu arkaynay sida loo bahdelay, maxaa la yidhaahayey, ninkii odayga ahaa ee Xasan Sheekh ee shacabkii Masar hortiisa loogu bahdelayey. Taasina aan wax allaale waxa ka soo faa'iiday aanay jirin aan ahayn bahdelaadda. Xitaa jaraa'idka markaad akhrido Masar qaarkood waxay ku leeyihiin waxay ahayd fursaddiina seegtay inaynu Somaliland ictiraafno. Maalin dhaweyto suxufi aan soo dhigay oo la yidhaaho Ambassador Bilaal wuxuu soo sheegay, oo suxufi weyn ah, Masar fursad baa seegtay inay Somaliland la heshiisa yahay. Ilaa iminkana anigu waxaan qabaa inay khubarada Masar ay dib isugu noqonayaan oo ay dib ula soo xidhiidhayaan Somaliland, waayo halkaasay maslaxadeedu ku jirtaa. Laakiin maanta innagu waxay noqonnay dal loo beretamayo. Marka aad saaran tahay headline-ka caalamka ee aad saaran tahay the daily newska dowladda Somaliland, haddaba Cabdiraxmaanow, maxaa la gudboon?
Pointkaasaan rabaa, Suldaan, intaanad gelin inaan ka faa'iidaysto oo aad sharaxday inaynu headline-ka saaran nahay.
Maxaa inala gudboon?
Waxayna la
Sideen uga faa'iidaysan karnaa? Maxaad fariin uga diraysaa halkan shacab iyo dowladda?
Aad iyo aad waxaan ula talinayaa, aan doonayaa inaan dowladdeyda talo ahaan u soo jeediyo: markaad headline-ka caalamka saaran tahay, inaad diyaariso siyaasad diblomaasiyadeed oo aad u kala dirto wasiiradaada, saxaafaddaada, weli maxaa la yidhaahayey, dadkaaga, maxay haytay, ummaddaada aad active garayso, ka shaqaysiiso, qurbajoogga aad ka shaqaysiiso. Safarada dowladdu waa inay safarada badisaa oo ay maantoo kale ay safaradaha u kala dirtaa caalamka, dejisaa. Masar waa dal aynu maxay tahay aynan ka maarmi karayn. U dir wafdi haddaad doonayso, u deji yaa Jabuuti u deji, no problem, waxba dhibaata ma jirto. Xaaladda waanu waxa weeyaan annagu maslaxaddaydu baan eeganaynaa. Dee meesha aynu magaranaysaayey adduunku wada hadal muddo ku shaqeeya ya, laakiin inaad sugto oo ay dhacdadu adiga kugu dhacdo, you make siyaasaddu waxay odhanaysaa ama adigu dhacdada samee ama dhacdada ka war Ka war celi.
Ka warsugaha. Waa sax.
Maaha inaad ka war celisidun dee. Adigu samee.
Adigu
adigu hor kac maanta heer caalamka, inaad adigu hor kacdo weeyaan. Adigu maxaad doonaysaa inaad si fiican u caddayso?
Waa sax, Suldaanoo, taa midhkaa ay runtii waa fariin aad u wanaagsan oo waxaan taa kugu raacayaa. Madaxweynahan deriskeenna intii ay uu madaxweynaheenu heshiiskaa soo saxeexay, sagaal waddan buu tegey oo uu ka codsaday inay ka joojiyaan Somaliland aqoonsiga iyo heshiiska Etoobiya. Innaguna hal tallaabo maynaan qaadin sida muuqata. Intaa marka aad ku dhiiri geliso waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ugu dambayn, Suldaan, Badda Cas ama ictiraafka Somaliland waxa uu salka ku hayaa baa laleeyahay, iyaduna oo aad loogu sii danaynaya halkan Xuutiyiintu iminka ay ka bilaabeen maaragtay dhaqdhaqaaqyada oo runtii ganacsiga adduunka 20% ugu yaraan uu maro, in la carqaladeeyana caalamku uu ka soo hor jeedo. Taa lafteeda ayaa waxay ku xidhnaatay in la helo dowladda Somaliland oo xoog leh oo la ictiraafsan yahay, si halkaa ay qaybteeda ilaalinta uga qayb qaadato. Arrinkaas maxaa ka jira?
Eeg, waxa weeyaan waa dhacdo saddexaad oo imika soo kordhay weeye. Waa dhacdooyinku saas isaga daba imanayaan. Markaan leeyahay dowladdeenni headline-kaynu saarannahay, arrin cusub oo soo kordhay weeye arrinta Xuutiyiinta. Waxa aynu ognahay maanta ilaa doraato ilaa shalay jaraa'idka Ingiriisku inay qaadadhigayeen, xildhibaanadu qaadadhigayeen xalku inuu ku jiro in Somaliland la ictiraafo si loo helo xalka Badda Cas iyo dhibaatada ka taagan. Meeday dowladdeennii? Waxaa loo baahan yahay markaa taasoo kale inaanu ka faa'iidaysanno. Waxa weeyaan maanta waxaan maqlayaa shacabkii UK ee Somaliland oo isu diyaarinaya mudaharaad. Waxaa la doonaya inay wafdi yimaadaan Somalilandna, madaxweynaha laftigiisu inuu yimaado. Waxaa la doonayaa inaynu culays ka saarno. UK waa meesha siyaasaddeenna interestka ugu weyni taallo weeye. MP-yadii waa ku diyaar. Gavin Williams waa joogaa, diyaar weeye. Maxaa la dhahayey, indhergaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland oo dhan waa diyaar.
Maasha Allah.
Wafdigii Somaliland ha soo dirto, hawshan ha la kiciyo, arrintaa cusubna ya Maaha inta Etoobiya qura xagganba way ka bisishahay.
Hala dardargeliyo. Maasha Allah.
In waxyaalo badan la isku dhuftaa wanaagsan. Aad iyo aad ba
Aad iyo aad baad, Suldaan Saciid Kabadhe, kaaga mahad celinayaa Wakhtiga aad aniga iyo reer Somalilandba siisay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Halgamaa weyn.
Waan kaaga mahad celinayaa.
Aad baad Aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaad igala socoteen Ubaxle Media, Birmingham, UK. Inta aan mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Saaxiibkeen Suldaan.